لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله والصحابة أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khiyaarta iyo ahlu sharafka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, salaani korkiina ha ahaato. Waa qareenkii iyo mar kale. Waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo saaka afar qodob oo koob kooban, biidni Illaahi kariim. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida ah, weliba aanu ehelka nahay ee reer SSC iyo Puntland iyo Hartigaba dheh, aan u qeexo anigu horta kumaanahay iyo sidee baan wax u cabiraa. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo niman siyaasiyiin ah oo raggii mujaahidiinta ahaa ugu khatarsanaa ay ka mid yihiin, inaan kelmad fariin ahoo waana ah u diraan rabaa. Qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan qeexo wada dhalashada iyo siyaasadda oo aad muddo dadkan iskaga khaldameen, wada dhalashada iyo siyaasadda. Qodobka afraadna waxaan ugu dambaysiin doonaa nimanka la yidhahdo SNM iyo isdoorashadooda iyo mowqafkayga anigu kolley aan ku matalayo jamaahiirta. Marka soo dhowaada oo waa lay maqlayaa, soo maaha? Ilmadeerayaalow, walaalayaalow, waalid iyo walaalba, mar kale waa idin salaamayaa. Marka ugu horeysa, waad ka warhaysaan oo anigu ma ahi qof youtuber ah, hadalka lacag kama sameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan weydiisanayaa cafis, idinkana cafis baan idin weydiisanayaa. Itaalka intaan hadlaya waxaan isleeyahay wax sax, laakiin isma leh aad wax xumaysid. Qodob shanaad baan ku darsan doonaa oon ka odhan doono maakhar haddii Ilaahay qadaro. Marka haddaan ku bilaabo anigu aragtida aan wax ku dhiso iyo xogaha aan isticmaalo, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan xaqiijiyo wax siyaasi ah oo maamul ah ama federaal jooga ama SSC jooga ama Garoowe jooga ama meel kaleba jooga, anigu xidhiidh lama lihi. Example baan siinayaa. Ninka la dhada Fardhiye weligay ma wicin, cod uma duubin, fariin uma dirin, ima yaqaano oo wallaahi ah oo Ilaahay igu ogyahay. Dadku hadday umoodaan dad dhallinyaro ah baa waxay igu eedeeyaan, moog tahay, durba waxa laygu dhejiyey inaan dad u shaqeeyo. War meeshan anigoo hadlaya baa la iigu yimi. Waxaan u malanayaa almost hadda 10 sano waan hadlayay. Liveka Facebookana waxaan bilaabay maalintii Muuse Bixi la doortay. Inta ka horreysana waxbaan qoreeyey. Mabda'aas dhagaraysan ee beenta ku dhisanna waxaan bilaabay inaan la dagaalamo anigoo aan qaangaadhin. 1996 baan bilaabay inaan ka digo oo dadka aan uga warramo meeshaa waxa ka soo fool leh. Maxaa yeelay waxaan haystay taariikh aan ka dhaxlay awoowayaashay iyo aabbahay iyo adeerada iyo abtiyaasha iyo eheladayda. Ile qof Soomaaliya baan ah, hana ila yaabinuna wiil kastoo Soomaaliyeed wuxuu xifdisan yahay taariikhda inta reerkoodu xifdisan yahay. Taa anigoo wax ku dhisaya baan anigoo wiil yarna waxaan la sheekaystay nimaanu walaalanahay oo iskoolka ka dhigan jiray Ceerigaabo. Intaan Ceerigaabo, markii Ceerigaabo laga qaxayay baan la sheekaystay wiil yar anigoo ah. Wuxuu igu yidhi dalku dagaal sokeeyu gelayaa, Soomaaliduna waa ay baaba'aysaa sida muuqata, weli Xamariya waa calaamalaynayaan. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego siyaasadda Hargeysa taalla ee beenta ku dhisan taariikh baan u haystaa anigu, xogaheeduna meel bay igu kaydsan yihiin. 50-ka sano ee soo socda haddaan noolaado waxaan ka odhanaya waan garanayaa. Taariikhda siyaasadeedda Puntland taallana waan ogaa maalintii la dhisayey Puntland, nin walba oo meeshaa soo marayna waan aqaanaa, taariikh baan ka haystaa, xogteeduna waa ii kaydsan tahay, waxaan ka odhanaya waan aqaanaa. SSC iyo hadda curdina holadhisay iska baddaa, Xamar iyo unukaala guruub iska badaayo aan ahaa raggii Cabdulaahi kula dagaalamay Markii la keenayay Itoobiyaanka. Saa darteed waxaan rabaa dadka ehelka ah iyo dadka qiirada wax ku dhisa iyo dhallinyarada iyo ilmo Gooja Cadde inaan ku idhaahdo: war ninkani nin waayeela weeye. Aragtidaydu ma aha mid isbeddesha. Aragtidaydu ma aha siyaasadda Soomaaliga ahee caadiga ahee ku dhisan masaalixda. Anigu kuma dhiso wax inuu ninku maalinna icaayo, maalinna qada isiiyo. Kumana dhiso inuu maalinna xil ii magacaabo, maalinna xilka iga eriyo. Kuma dhiso inuu maalin rasaas isiiyo, maalinna shidaalka iyo biyaha iga goosto. Waxaa wax kuma dhiso. Qayim iyo aragtidaydan ku socdaa, ha khaldanaato, ha saxnaato. Haddaad marka ila qabsan weydid, haddaad ifahmi weydid, haddaad garan weydid dhinacaad ii kaxaysid, wax adiga kula qurux badan haddaan kaa kharibo, ujeeddadaydu taa maaha, laakiin luuqadayda saas ahe hore isaga dhaaf clipkayga. Hana isku dayin aniga inaa handhargaraysid. Ha isku dayin aniga inaa i handhargaraysid. Please and please, iga raalli ahaada. Qodobka intaasaan ka odhanayaa. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan dhegaystay laba nin oo siyaasiyiin ah oo runtii nin gadaal baa layga sharaxay, laakiin nin qiimo weyn buu agteyda ka leeyahay, Axmed Saakin. Waa u ducaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u weydiinayaa cimriga iyo caafimaadka iyo caqliga iyo caruurtaba inuu u barakeeyo. Seedigayna ninkaas waana seedigay ninkaas sometimes. Axmed Saakin wuxuu ku suntan yahay Dhulbahantuhu waa qoys qoys. Saan anigu wuxuu qoraan ka sheekeynaya. Usradaas reer Cabdi Xuseen baa la idhaahdaa. Axmed Saakin, Sheekh Aadan Weli walaalkiis, Sheekh Maxamed Aadan Weli, Cabdixamiid Aadan Weli aanu saaxiibanahay oo runtii isku baranay halganka, oo ninka aqoonyahana ah runtii, reerka oo dhan oo wada culimo ah. Nimankaasi wuxuu ka mid yahay, waxay ka mid yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala nasriga uu usoo diray gobolkaas. Haddii aanay reerkaas ahayna, waxaan aaminsanahay guushaa la gaadhay inaan la gaadheen. Ilaahay subxaana wa tacaala adawaadkii uu adeegsaday oo nasriga uu u adeegsaday buu ka mid yahay Axmed Saakin, oo uu ka mid yahay Aadan Weli, oo uu ka mid yahay Maxamed Aadan Weli, oo uu ka mid yahay Cabdixamiid Aadan Weli. Axmed Saakin ma garanayo qof nool oo reer SSC ah oo uga tacab badan ama ka mudan inuu maamulkan hogaamiyo. Laakiin maxaan duray? Axmed Saakin ma aha nin anigoo kale ahoo social mediaha araadiisa mariya. Axmed Saakin waa nin xaq u leh oo awood u leh inuu xafiiska waxaan jaan goynaya talooyinkiisa iyo ra'yigiisa u geeyo. Haddii laga dhagaysan waayana, waa nin awooda inuu barnaamijkiisa iyo xisbigiisa diyaarsado oo uu maamulkan majraha u qabto mar dhow. Laakiin uma baahna intuu Facebook soo fadhiisto in uu maamulka dhaliilo ama uu Facebook wax ka saxo. Absolutely waan kala hanweynay Axmed Saakin halkaas. Waxaan rabaa Axmed Saakin inaan ku idhaahdo: hogaamiyaha jamaahiirtan anigu ku aqaanaa, waxaan dhiiggaa u shubtay iyo dheecaanka aad u bixisayna nin kula mid yahay wuu jiraa, laakiin nina kaama badsan. Qodobka labaadoo idhibay waxa uu ahaa Axmed Saakin. Axmed Saakin niman Garoowa jooga oo maamulka aynu dariska nahay u shaqeeya iyo niman Xamar jooga oo maamulka dariska aynu nahay uu dirsaday. Anigu dee garan maayo ninka Siciid Cabdulaahi Deni hadda Garoowa kala shaqeynaya iyo ninkii isagu uu Xamar u dirsaday waxaa kala fadilay oo Axmed Saakin usoo kala dhaweysanayo, ma garanayo. Siciid Cabdulaahi Deni hadday isqabteen wiilashii isagu uu Xamar u dirsaday oo ay isku dhaceen, kuwa hadda ay is ogol yihiinna ay jiraan oo Garoowa u jooga, anigu waxaan u aaminsanahay nimankaasoo dhan niman ilmo Siciid Cabdulaahi oo masaalixda Siciid Cabdulaahi Deni ku maqan. Hadday iskhilaafeen iyagay u taallaa. Kama warhayo anigu nin Xamar joogo maanta SSC u shaqeynaya. Maxaa yeelay SSC haddii Xamar looga shaqeynayo intanba ma soo gaadheen, mar horey dhaqaaqi lahayd. Axmed Saakin marka waxaan rabaa inaan ku dhahdo: Axmed Saakinow, waa ku jecelnahay. Waxa weeyaan arrintaasi arrin kuu cuntanta ma aha. Midda labaad, arrintaasi in Facebooka la isu soo fadhiisto oo maamulka curdinka ah la dhaliilo oo dadka laga hor keeno awooddeeda ma lihin. Waad garanaysaa saynu u xanuunsanayno. Waad og tahay xanuunkii Maxamed Kaahin uu inagaga tegey inaynu ka bogsannaa waxay qaadanaysaa almost 20 years. Maxamed Kaahin wuxuu u samaystay reerahan luuqada uu kula hadlo.
Reerba reer buu u sudhay. Wiil la xidhay oo xabsiga la geeyo, maamul xidhay. Haddiiba SSC maanta uu xidhayso, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Dadka inta la xidho oo Mandheere la geeyo oo lacag lagu bixiyaa lasoo waayi jiray. Wiil marka Laascaanood ku xidhan, khalad iyo sax ku doonama ha ku xidhnaadee, oo maamul xidhay, in maxaanku dhahday Facebook loo soo fadhiiso la dad baa xidhxidhan, arrin saxa ma arko. Axmed Saakin waana kala hanweynahay halkaas, waxaana rajaynayaa inay fariintaydu gaadho. Taladayduna waxay tahay, Axmed Saakinow, ciidina kaagama xaq badna, ciidina kaagama dadaal badna. SSC xisbigaaga furo, siyaasaddaadana diyaarso, meeshan majaraha u qabo. Ina Caydiid iyo dadkaas Garoowa ka hadlayana hana u doodin, looyarna ha u noqon. War qodobkaas ninka la yidhahdo Axmed Saakin. Qodobka labaad, nin la yidhaahdo Maxamuud Yuusuf Gurey baa jira oo nin waayeela ah oo xildhibaan ah oo waraysi bixinaya innaba aan caadi ahayn. Waxaan isweydiiyey, ninkani waa nin waayeel ahoo xogogaal ah, gobolkan iyo dadkani meeshay ka yimaadeen wuu garanayaa. Intaa waxa dheer, golaha wakiiladu ku jiraa, waxa khaldan meeluu ku saxuu haystaa. Wuxuu soo fadhiistay baraha bulshada, wuxuu sii daynayaa inaba waxaan caadi ahayn, inaba waxaan caadi ahayn. Waxaad mooddaa in la yidhi meeshuyay hore u dhaqaaqina soo kala dir. Anigu ma garanayo, ma aqoontiisaa siisay ninkan sida u hadlayo, ma cid buu u shaqaynayaa oo ka dambaysa? Wallaahi ma garanayo. Maxaa yeelay waana nin waayeelah, waana nin golihii wakiilada ku jira. Hal qodobna Soomaalida ha ogaadeen: nimankaa beenta ku koray ee beenta ku nool ee beenta ku macaashay maanta isdooranaya, dhafoorkaa waxa u yeelay nin leh xildhibaan baan ahay oo la dhaariyo, kitaab gacanta loo saaray, oo haddana reernimo halkan la soo fadhiya. Wixii nidaamkii dowladda la odhan jiray bay nimankaasi baabi'iyeen. Hadda ninkan waayeelka ah wuu garanayaa meeshan uu ka hadlaya inay Laascaanood tahay, wuu garanayaa inta wiil madaxiisa ku aasan yahay. Bal hadda ereyada uu ninkaasi odhanayo oo uusan dadka uga naxayn dhegaysta. Ilahay baan idinku dhaarshay. Ninkaas waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, warnaadarow, haddaad meel socotidna ha laguu duceeya, iska tag. Hadday waxaagu wax sixid yihiinna intaa ku joojiyo, golahaagii ku laabo, oo haddaad doontaan fadhiyo yeedho casilo, mid kale doorta. Laakiin luuqadani waa kala dil, luuqadani waa lafajabis, luuqadani waa moral jebin, luuqadani mid caadiya ma aha, billah caleyk. War ninkaasna intaasaan odhanayaa. Qodobka saddexaad waxaan odhanayaa wada dhalashada, isu hoylinta, waxay isuhaanshaha iyo siyaasadda baa waxaan rabaa inaan wax yar sharaxaad inta aragtidayda aan saaro. Very good example baan siinayaa. Puntland magaca la yidha, SSC waaba shalay. Puntland magaca la yidhahdana waxaa inoogu horreysay 1998. Waxaynu ahayn reer Harti Daarood la yidhaahdo oo gobollada degan oo halkaa dhinaca isku hayo oo wadageelay ah. Markaad taariikhda fiirisid, inaynu isu hoolinaa ma soo waaga ay soo bilaabatay ma dhoweyn. Anigu haddaan idiin sheegay aragtidayda inaan xor u ahay, oo aan idiin sheegay nin walba inaan rikoodh u hayo, oo aan idiin sheegay inaanan Gooja Cadde la filahayn aan ka weynahay, oo aan idiin sheegay nin kasta oo Garowa ka hadla ama Laascanood ka hadla inaan warqad u haysto wax ugu qoran yihiin, haddaan warqaddaa kula macaamilo ninkaas oo aan taariikhdiisa wax ka taabto, wardee tolkay waxba kama sheegin, wardee ma aanan abalka dhicin. In naloo hiiliyey oo dhiigga naloo shubay ma aanan dafirin. War laakiin dee haddaan u hadlo oo ilaaliyo wixii aanu u dhimannay, dee ujeeddadaydu maahan inaan hilkii dafiray. Midda labaad, war dee haddaan magaca Puntland adeegsado, Majeerteen wax kama sheegin. Majeerteen, Majeerteen baa la idhaahdaa. Puntland dee suuradda ha ka xumaynina. Puntland waa magaca aa garanaysaan cidda la baxday. Laakiin markaan Siciid Cabdulaahi Deni ama wiilasha u shaqaynaya oo rikoodhkooda u yaalo, very good example baan siinayaa. Nimanka aanu aqaano makarafoonada oo Hargeysa iyo Garowaba looga isticmaalo in Soomaalida lagu caayo, Rikoodhka kiiska ugu badan oo Soomaalidu ay noo haysataa waxa weeyaan inaanu anagu cayno, mana caynay, dawaanala ku caaya ah. That is why baan ugu bixiyey mikrofon baytari la geliyo. Wixii Hargeysa Soomaaliya lagaga samaynaya waa arkayseen. Farmaajo 4-tii sano oo Xamar joogay oo aanu abti u nahay, nimaan Dhulbahanta ahina Garoowe kalama hadlin. Garoowe waa tuu yimi. Nimanka aanu tolka nahay, Maxamuud Salebaan Shaarabaha iska wada dhunkadeen. Inkastuu noo cudurdaarayo, uu og yahay sida inaanaan u hadlin oo uu garanayo waxaan inay makarafoona yihiin la isticmaalayo, haddana dee ceebtii godobta annagaa naloo haystaa. Isweydiiyo, waay looga dhigaa ninka Dhulbahantee Garowe jooga wasiirka warfaafinta ama ka Hargeysa jooga looga dhigaa? Hadda markay xabaddu dhacday oo nimankaa la kala quustay oo dhiigu qulqulay oo la ogaaday Sool iyo Sanaag inay gacanta ka bixeen baa laga bedelay oo mid Habar Jeclaa baa loo dhiibay. Laakiin maxaa dadka annakana loo ku caayaa haddii to leeyahay? Siciid Cabdullaahi Deni waxaan weydiinayaa, maxaad annaga Soomaali noogu caayaysaa, inadeerow, oo magaca nooga dilaysaa? Ma jaga aad noo magacowdid baad weyday? Cali Sabarey baa jagadan iskaga tegey, ninka waayeelka ah ee koreelka ahaa. Cali Sabarey wuxuu yidhi, war waxaan wax la aqbali kara ma aha. Kan baa qaatay. Dowladdii SSC iyo kunka wiile Harta u dhimatay wuxuu ka dhigay mag Jaamac Siyaad lagu leeyahay. Wuxuu yidhi, haddaadan la tashan bahashan Jaamac Siyaad baa la siiyey buu yidhi, haddaadan la tashan garaadka iyo cuqaasha, ma bahdil ka weyn baa jira? Midda labaad, hadduu Siciid Cabdulaahi Deni Harti dan ka leeyahay oo uu maamulkiisa rabo inuu macno sameeyo oo uu doonayo dadku inay dhegaystaan oo dadka la hadlo, ma ninkaasoo kalea wasiir warfaafineed laga dhigtaa? Dadka xabaasha ku jira waxaa jira nin Harti ah oo Warsangeli oo labadiisa wiil socod ku aasan yihiin. Markuu waraysigaa dhegaysto oo uu bixinayo ninka Siciid Cabdulaahi Deni dadka ula hadla, muxuu ninkaasi dareemayaa? Ilmada reelow, dadka waxna waa dhallinyaro oo waa dhallinyarada baraha bulshada ku jira, waxna waa dadka waayeelka ah. Dhallinyarada iyaga oo u cudurdaaranaya gooj caday la fil yihiinoo haddaad Siciid Deni soo qaadidba waxay ku odhanayaan meel baa ka dhacday, ma garanayaan waxa laga hadlayo. Siciid Cabdulaahi Denina ma yaqaanaan, xogna ma hayaan. Anigu waxaan awoodaa inaanan wada sheegin xogaha aan hayo. Waxaa ii qoran kaalmaha laga galay dagaalkii. Xagee buu idinku qoran yahay ninka la yidhahdo Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano? Meel lama idinku qoran yahay. Ma taqaanin goortu dagaalka soo galay? Ma taqaanin Suldaan Siciid Maxamed Garaase kaalinta uu kaga jiro halganka? Isim Dhulbaahantaahi wallahi kagama jiro, Ilahay magaciisaan ku dhaartay. Waa aniga aragtidayda iyo qiimayntayda. Suldaan Siciid Maxamed Garaaso hadda aniga profilka Facebooka ii saaran, halgankaa meesha uu ka geystay iyo xorayntii Laascaanood waxa uu ka yiri oo kaga shaqeeyey, isim Dhulbahantaa xataa gala dagaalka Allah ka yeele kama geysan. Laakiin markaan ka hadlo maamulka Garoowa ka jira oo aan idinku idhaahdo Somaliland iyo Puntland ma dagaalamin ee waxa dagaalamay Harti iyo SNM, habeensanina. Maxaa yeelay hadday dagaalameen Puntland iyo SNM ay dagaalameen, hambalyo looma direen dowladdooda maanta. Xasuusnaada Juxa oo wasiirka arrimaha gudaha oo hadda dirayay hambalyada wuxuu yidhi dagaalkoo 2 bilood soconaya, wuxuu yidhi Sooliya Sanaag Somaliland sii dayn mayso, anaguna sii dayn mayso, sii dayn mayno. Limaada? Labada iyadaba iyadaan wax ku nahay buu yidhi. Hadda waa la weydiiyey su-aashaas. Ninkaas waa qoto dheer yahay xidhiidhka isaga iyo Faroole kala dhexeeya SNM. I don't know, hadda ma rabo inaan faalladaa galo. Canada lagu weydiiyey, waxaa la yidhi ka sheekee waa maxay reasonka iyo xidhiidhka ka dhexeeya ashkhaas adigu aa ka mid tahay oo Puntland xukuumaddeeda ka tirsan iyo SNM. Arrintaa lagama jawaabi karo buu yidhi oo jamaahiirta dadka leynaysa. Torona lagu weydiiyey. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo dadka Hartiga ah, niman yahow, waxaan Puntland ahayn baynu isu nahay. Inaad noo hiilisaan oo aanu idin hiilinaana kow ma aha. Erey baa waxay kaga soo noqdeen la yidhaahdo waa khasab bay ahayd, khasab bay ahayd, waajib ah oo sharci oo caqli ah. Idinkuma eegnin cadow.
Weligan idinkumaanan eegan. Waxaa la yidhi nin saaxiibkayba wax iiga sheekeeyey qiso. Wuxuu yidhi nin reer Xamara baa beri Nugaal yimi. Markaasaa nin ay qaraabo yihiin baa wan u qalay. Markuu wankii u qalay oo ninkii iska laabtay, ayaa ninkii reer miyiga ahaa Xamar tagaa. Markuu tagu yidhaahdaa, "War reerkii bal ka warran, reerkii xaggee?" Markaasuu yidhahdaa, "Gurigii wankaan kugu qalay ma garanaysaa?" Sanad dambe wuxuu yidhahdaa, "Wan meel ma kuugu qalay?" Sanad kadib wan meel maanta ma wani waxaan ku weydiiyey, horta wankaada ii qashay qiimihiisa imisu ahaabay? Markaasuu dee maanta yaa goyn kara, waa intaas. Intiiba u dhibo, wuxuu yidhi, "War in adeero, waxaad samaysaa, qaado lacagta wanka, waa taas. Mar dambena wankaa hayga sheekeyn," buu yidhi. Waxaan u malaynayaa in laygu khasbayo inaan idhaahdo abaalka Harti ma gudi karo mana bixin karo halkaa waxay ka geysteen, waana waajib oo waa u wada dhalannay. Laakiin maamulka Siciid Cabdulaahi Dan uu madaxweynaha ka yahay ha soo qiimaysto wixii halkaa ku bixiyey. Maxaa yeelay qadiyaddani ma aha miday lacagi goyso, qadiyaddani ma aha miday lacagi goyso. Aniga ninka iga sugayo inaan taariikhda aan haysto iyo rekorkayga masaxo ama qofka aan ka aqbalo inuu qof kale yahayna ha sugin taas. Waxaan idin xasuusinayaa oo aan rabaa inaad qorshaha ku darsataan, SNM maanta iyo maalintii ay soo dhaaftay xadka ka soo tallowday meesha la yidhaahdo hadda xadka loo yaqaano Oog ay ka soo tallowday, every single day meeshay marayso ayaa Puntland codsanaysa halkaa xadka in laga dhigo. Colna lama aha still, haddaan idiin sheegayaa, ama kuwa la qiiraysan noqda ama kuwa u shaqaynaya noqda, still col lama aha siyaasadda Garoowe taalla Hargeysa. Haddaba tolnimada iyo siyaasadda ayaan la isku khaldin, waxaan isgelinayaan la isgelin. In Harti isu hiiliyaana kow maaha, ma aha tii ugu horraysay, mana noqon doonto tii ugu dambaysay. Qodobkaasna ku dheeraan maa, intaasaan ka odhanayaa. Qodobka afraad, isdoorashada nimanka SNM la yidhaahdo waa lay weydiiyey. Waxaan idhi, anigu waxaan iska jeclaa ninkaa Muuse inuu soo noqdo. Sababta waxaan u idhi, war ninkaa Muuse waana nin dagaalami kara, waana nin ordi kara haddii la baacsado, laakiin ninkaa waayeelka ah nin xabad loo quudha ma aha, dee nin ordi karayana ma aha. Isdoorashadoodaa kuu soo hadhay iyo meeshaa waxaa ka jira. Nin baan waxaan ka xiganayaa tix uu isla iyaga kaga hadlayay oo aan rajaynayo iyaga inuu yahay iyo inuu ka horreeyo ma garanayo. Weli ruux bedelay, weli ruux ma jiro kii kuu bedelay lagaga raystaa. Weli ruux ma jiro kuu bedelay lagaga raystaa. Isriixriixu waa iga durug aan markay hudho. Raq walbana ninkii dabadda jira raamsiga u ura, ha yeeshee markuu raarta galo reerku waa negi. Nimankaas waa og tihiinoo annagu waxaan isku haynaa waa mabda. Reer ahaan uma nabcin, waa dadaanu qaraabannahay, waa dad Soomaali ah, waa dad Muslim ah, waa dadaan isku dhaqannahay. Wax badan baa naga dhexeeyey intii mabda'a faasidka ahay aanu hogaamin. Waxaa nimankaa ku dhacay maanta oo ciqaabta ah oo ceebta ahna waxa weeyaan waa ciqaab min rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ciqaabay gacmahayaga inay maanta soo uraan nimankii dadkaas aafeeyey oo manaahijta wasakhda ah ku hoggaamiyey. War Soomaalida way iswada dishay, markay iswada dishay way isxasuuqday. Wixii Muqdisho ka dhacay waa wada garanaysaan. Ma jiro nin Soomaali ah oo maxaa yeelay war 30 sano oo been ah nimankan qarka waxay u saaraayeen inay yidhaahdaan hanala caabudo, hanala caabudo, annaga hanaloo tukado, SNM hanaloo tukado in la yidhahday qarka u saaraayeen.
Laakiin kibirkoodii iyo islow inta halkaa joogta ee elite-ka siyaasadda loo yaqaano waa nimankii isku raacay haddii Laascanood duqaynta laga joojiyo oo laga soo baxo waa khiyaano qaran. Bal hadda xigmadda iyo garashada intaa la eg fiiri. Very good example baan siinaya. Hadda ka horna waan ka sheekeeyey. Inaa Mooga ninka la idhaaho Burco maalintu ka ololeynayay oo uu maayarka Hargeysa isu sharaxayay, wuxuu yidhi Soomaalidu hal magaalay isugu imanaysaa, maxaa yeelay waa dad tiro yar. Magaalada la qurxiyo oo biyo hesho oo caafimaad hesha oo waddooyin hesha ayaa Soomaaliya isugu imanaysaa. Dad badan oo qurbajoog oo Soomaaliyeed baa arrintaa dhegaystay. Halka waxaa jooga wiil reer Baydhaba ah oo ay walaashihii guri ka iibsatay Hargeysa. Dhallinyarada reer Burco iyo Hargeysa oo dad waxbartay badankooda, laakiin caadifadda ka xoog badan tahay, 26,000 bay ku doorteen ninka codkiska soo saareen. Ninkaasi Gooja Cadde maalintii lagu soo jabiyey, ilaa reerku mar bay wada dhaqaaqaane, waad arkaysa wuxuu samaynayay. Waa ninkii lahaa istaagtaaga qaranka oo dadan qaranka dadan wax yeeli jirin baa u dhaaranaya istaagtaaga. Waa ninkii lahaa SNM baanu nahay, isagoo ahaa ninkii lahaa. Gaboosan hadda ka hor idinka sheekeeyey, waa dhakhtarkii weynaa ee loo hanka weynaa, wasiirka arrimaha gudaha ee Siilaanyo ahaa. Niman dhallinyaro ah baa la kulmay. Waxaa la yidhi dad Soomaaliya ka yimi baa nagu haysta shaqooyinkii, goormaa sharcigu shaqeyn dadkan laga saaraya? Gaboose wuxuu yidhi nimayo dhegeysta, dowladda Somaliland la yidhaahdo innagaa isu naqaana, laakiin caalamku wuxuu inoo yaqaanaa gobol Soomaaliya ka mid a oo nabada. Qof kasta oo Soomaaliya oo Hargeysa joogana waxaa loo yaqaanaa inuu gobol nabadahoo Soomaaliya ka mida joogo. Laakiin sharcigu marka uu shaqeeyo oo layna ictiraafaan shaqada qabananaa buu yidhi. Xilkiisiibuu ku waayay. Waxaa la gaadhsiiyey inuu yidhaahdo si uu cunsuriyadda uga raadiyo jago iyo nacaybka uu uga raadiyo manfac iyo mansab, waxaan ahaa Nebiyullaahi Muuse oo ku noolaa guriga Fircoon. Limaada? Maadaama aan ahaa dhakhtarka Siyaad Barre. Ninkaa cimri uma yara, caqli uma yara, aqooni uma yara. Halkaa maxaa gaadhsiiyey? Halkaa waxaa gaadhsiiyey caadifadda iyo nacayb in wax lagu dhiso. Ilaahay muxuu qadaray laakiin maanta iyagoo 70 jira ah dadka inay u soo uraan. Ina Cali Waraabe dib uma maqli doontaan. Ina Kaahin u malayn maayo in dib loo maqlo. Ina Biixi we welcome insha Allah hadduu soo laabto, waa dhammaystiraynaa inta ka dhiman. Annaga markii nimankaas waxaan isku haynaa mabda. Mabda'aana waxaan rabnaa oo u dirnay hadda culimmadana waan soo magacaabi doonaa. War nimankani waxay janno ku raadinayaan dhiiggeenna, waxay sharaf ku raadinayaan dhulkeenna, waxay ku socdaan meeshii uu Ingiriis istaagay. Soomaaliya ayay kala goynayaan. Dhulka dadkaa guuree dhulku ma guuraa qaacido oo ah rasmi ah. Muxuu Islaamku ka qabaa matalada ah? Afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacd? Culimada Hargeysa, Burco, Buuhoodle iyo Laascanood, niman yahow, Ilaahay intaa ka badan mataladan ka jawaaba. Rabbi intaa ka baqdaan si dhiiggan iyo isnacaybkan iyo isdilkan loo soo gabagabeeyo. War dadka xaqa u kala sheega oo xadkii Ingiriis ma jannaa taalla? Xadkii Ingiriis sharaf miyaa taalla? Maxaa loo dhintay? Maxay dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ahi hanti waxay haysteen hubka u siisteen? Maxaa 2000, 5000 oo wiil baa lagu qiyaasaa inta Laascanood ku dhimatay 2023? Kuma dhiban gobolka la yidhahda City. City dagaalka ka soo socdaana waa dagaal ku soo socda xeebta Seela. Hadday garasho leeyihiin nimanka Hargeysa degan oo ay iimaan iyo diin iyo dhaqan iyo Soomaalinimo leeyihiin, wiilasha ay ku goynayaan Gooja Cadde iyo Laascaanood ku le'day City bay u diri lahaayeen. City bay u diri lahaayeen. City bay u diri lahaayeen. Nimankaas hadday ka soo laabtaan mabda'a faasidka ah, Ilaahay u soo laabtaan, Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo derisnimada aqbalaan, Oo intaanu doonayno uma soconno dagaalkooda. Haddaanu dagaal u soconno, doorasha ma dhacdeen. Wallaahi baanay Ceerigaabana uga dhacdeen, Caynabana uga dhacdeen, Qorlugoodna uga dhacdeen, haddaanu dagaal u soconno ama aanu carqalad ku nahay nabadooda. Waxaan rajaynayaa waa dad muslimiin ahe, waa u ducaynaynaa. Waxaana leenahay xaqa Ilaahay ha idin tuso subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dantiinna iyo muslimnimada iyo soomaalinimada ha idin garansiiyo. Waxaan eegi doonaa kii soo baxa, waxaana kula tacaamulaynaa inta uu runta islaamnimada iyo soomaalinimada u jirsado, dadkiisana uu ku hogaamiyo. Qodobka igu dambeeya, waxaan rabaa inaan hambalyo u diro nimanka la yidhahda Maakhar, oo runtii maanta buuxiyey kaalin ay hore isaga dayaceen. Ereyna waxaan rabaa inaan apologize ka bixiyo. Maalin dhaweyda aan yaro xanaaqsanaa baan waxaan idhi nimanka Xasan Sheekh baa diray oo yidhi ismuujiya. Laakiin xogtaa markaan raadiyey, Xasan Sheekh sidiisaba nimay xoolo dheer yihiin maaha. Kuwa hadda SSC Xasan Sheekh muxuuna siiyaa? War Xasan isagaa wax u baahna, waxba ma bixiyo. Xasan nin wax loo doonto maaha. Waad aragtaan waxaa maamo Soomaaliyeed ka ooyeysa Muqdisho oo cariishkeedii u damaaciyey. Nimankaas apologizena waan ka bixinayaa arrintaas, waxaana ku hambaliyaynayaa tallaabada maanta ay ka qaadeen gobolka Sanaag oo ay ku diideen oo ku joojiyeen damicii waalida ahaa. Waxaana bogaadinayaa shaqada fiican ee socota, ee ka socota gobolka Sanaag, oo aan waxba u dhimayn, inay ciso iyo sharaf iyo karaamo u kordhiso mooyaane aan Puntland waxba u dhimayn. Laakiin Puntland ay leedahay qaangaadh siyaasadeed oo ay ku hanato dadkeeda, dalkeeda iyo deegaamadeeda. Intaasaan khiyaaray odhanayaa. Waxaana u malaynayaa inaan qeexay ninka aan ahay ee waxaan wax ku cabiro. Waa idin bogaadinayaa, guul baa inoo rajaynayaa. Soomaaliyana in loo duceeyo yaan laga daalin. Soomaaliya in loo duceeyo yaan laga daalin. Soomaaliya in loo duceeyo yaan laga daalin. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.